Wax walbana qadar Ilaahay ku dhacayaan. Waxa annaga mataqaanaaye celi karna ma lahan. Wixii qoran 1000 sanay kaawan yihiin. Caloosha hooyada adoo ku jirtid aa wax walba lagu qoray. Haddii aadan rabin xataa, haddaad xataa shakhsiyadaada ee saas u samaysnayn, laakiin wixii lagu qoro waa mare, waa mare. Wixii lagu qoro ma celi kartid, ma fahmaysaa? Waxa celi kartid maaha. Okay, wax yaroo information aan idin siinayaa. Ana haddeertaan alaabaa iga kala dhuntay, alaabtayda raadsanaya, ma garanayo inaan soo heli doono in kaleeto. Boorsooyinkayga iga kala dhumeen, shala dagaala galay, barbale miraa meesha ka dhacay, ma fahmaysaa? Maxaa la dhahaye, ii sheeg. Horta aniga shalay airportka markaa ka degtay, Bisla ay soo doonay. Bisle airportka wax badan kamaba aysan maqnaynba markuu soo doonayo, waayo magaalo ka baxsan airportka uu degan yahay. Asaga iyo gabadhi kaleeta isdagaalayna shalayna way isla socdeen iyo mataqaanaaye ii sheeg wiil kaleeto, ma fahmaysaa? Laakiinse ayaga gaarigaa lagu soo reebay. Bislaanu ii imaaday. Okay, waa ka haystaa intaa, yacni intuu ii imaaday aniga si sharaf la ii soo dhaweeyey, barabale ma jiro. Annagoo life ku jirno oo soo dhaweyskii uu socdo waa ogeedeen baa wiilkii gaari, wiilkuu gaariga uga soo tegay iyo gabadhuu gaariga uga soo tegay baa meesha imaaday. Gacansaar iyo dagaalaa meesha ka dhacay. Okay, dagaalkii markuu meesha dhacay, booliisaa imaaday. Sheekada markaa anu markay booliis iyo sheekada markay gaarto iyo sheeko kale markay gaarto, walaahi xiriir xiriir iyo shukaansi iyo nin laysku qabsanayo waa iloobaa. Been ma kuu sheegaya, waxaas dhan waa iloobaa. Horta maxaa la dhahay, booliisaa meesha imaaday, waana la kaxeeyey rafaad dheer kadib. Qaarkeen hadeertaan inaa wax soo mashin gareeyo maraba, qaarkeen hadeertaan waxaan dhihi lahay faatixada ha loo maro, mataqaanaaye ii sheeg. Qaarkeen hadeertaan weli waxbaa ku socdo because of kaamirooyin waaweynaa meesha naga haayeen. Dagaa wax yacni isfarasaar baanaa meesha ka dhacay, ma fahantay? Kaamirooyinaa meesha naga haaya, adigu waxyaabo badan dhacay, waxaa qumaneen oo fiicnayna dhacay. Dadaal dheer kadib, maxaa la dhahay, ii sheeg, ana horta waa soo baxay, been kuu sheegay. Wax warays yaraa layga soo qaaqaaday, waa iska soo baxay. Isla airportka dhexdiisa warays layga qaaqaaday. Laakiinse saa ogsoon tihiinba, Bisla baasaboorkiis waa dhacsan yahay. Dad badan ay isweydiinayeen, maxaa Bislaha muxuu usoo dhoofi waayey, Bislaha muxuu ugu imaan waayey? Bisla baasaboorkiisa waa dhacsan yahay, wuuna xareysan yahay, ma soo bixin. Baasaboorka yariiska markuu dhaco oo la xareeyo waqti dheer uu qaataa, sida kan weynka camal maahan oo dhaqsi kusoo baxayo. Horta taa waa inaa ogaataan, niyadaada taas geli. Waxaan kuu sheegaa, Bisle wuxuu usoo dhaqaaqi la'yahay, uu usoo bixi la'yahay, baasaboorka Bisle waa xareysan yahay. Baasaboorka yariiska markii la xareeyo, dadka Yurub jooga way yaqaanaan, cabaara sugay inta lagu cusboonaysiinayo, ma fahmaysaa? Okay, Bisla baasaboorkiisu waa xareysan yahay. Maxaa kuu soo hartay? Aniga of course aniga xamaasada ay qaaday, qiira Jabaan ay qaaday, waxbaan arkay fiidiyoyaal iyo waxbaan arkay. Kadibna maxaa la dhahaye, ii sheegay, anna waa mataqaanaaye waa soo baxay, soo maaha? Okay, aan soo bax ma xumo, laakiinna wixii wax xuna baxooga ama roonaayba, wixii wax ka xunaaba dhacayba. Yacni sheekada hadday booliis iyo sheeke sheeke ay gaarto, annaga qaarkeenba la haystaba hadeertaan. Yaa anu markay imaato sheeke booliis markay imaato, walaahi wax kasta waa faraha waa ka qaadaa, waa iska dhaafaa. Been manii sheegaa, because sheekada runay taagan tahay. Qof walba nolol uu leeyahay, qof walba nolol uu leeyahay. Aniga waxay wada wiil walaalkay Ibraahim Stila la dhaho oo magaalada xildhibaan ka ah oo mataqaanaaye ii sheeg, aniga shalay soo dambayntay oo asaga madaxiisa hadeertaan ku joogaa. Markaa hadda meel istaagna steerinka gaariga inaa ku aadiyo ma rabo, waan kugu aadinaa. Boorsadeedii alaabteyda xataa airportkay kusoo kala dhumeen.
Horta farta waa ku salaamay.
Boorsadeedii Alaabteyda waa kaa qaad, abaayo.
Horta xaaladaada see dareemaysaa?
Walaa abaayo, ma garanaysaa dareemooyo. Horta isku dhexyaac badanaa jiro, challenge intaaba la gelinba, yacni nolol kaleeto waxaa imaata mataqaanaaye aad iyo aad u adago, meesha booliis iyo waxbaa soo gala, ma fahmaysaa?
Okay, wax miyaa ku gaaray? That's all I wanna know.
No, aniga waxba ima gaarin.
Good. Okay.
Waxba ima gaarin, laakiinse abaayo, abuu gaariga noo istaaji hal mar, dadka TikTok live inay ku arkaan raba, wax yar information aan siinay.
Okay, waxba kuma gaarin, so ma you safe?
Yes, I'm safe, abaayo, waxba ima gaarin.
Haddii kale tigida soo jaranaynaa dee.
Maya, waxba ima gaarin, waa caafimaad qabaa ya.
Farta waa ku salaamay farta.
Waa kaa qaaday.
Okay, sayidkaa dhamaystir kaadi walaalo.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday abuu.
Baysiida.
Okay, farta xalay horta wixii meesha ka dhacay qof filanaya ma jirto. Kow. And Bisle inuu Bisle muxuu like su'aalaan qabnaa.
Marka Hay.
Bisle, adiga gabadha muxuu isku kin keena meesha?
Abayo, airportka kamuusan bixinba markuu lifeka aniga arkay, mataqaanaa, inaan soo baxayo.
Ha.
Because magaaladu degan yahay 2 saac ay u jirtaa airportka. Airportka kamaysa ag fogaaninba, gabadhan ayagaa wadeen. Ma fahmaysaa? Soo marka maadaama aniga aan soo dhoofay, airportka agtiisu igu sugayey. Markaa soo degtane wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay ma imaato, igu dhahay waa imaadaa, ku dhahay moobeelka iga dam, waa xasuusataa markaa life ku jira.
Right.
Moobeelka iga dam, wuu soo raadiyey meeshaa joogo, igu imaado meesha hoose jaranjarada hoosteeda, annagoo life ku jirno oo uu dhahayo maxaa saan u samaysay, saan waay kida waa suu dhahayo. Waxyaabo badanaa jiro horta, laakiinse arrintan kaleeto oo booliiska markaa kasoo dhammaano unbaa mataqaanaa waxaas kale ka faalloo doonaa, ma fahanta? Laakiinse because asaga meeshuu degan yahay 2 saac ay u jirta, intuu baxo ma soo laaban karo hadhow. Markaas asaga mataqaanaaye, yacni asaga anuu isugaayo, ma fahmaysa? Because lifekaygu wuu la socda markaa Finland kasoo baxaya.
Waa run, aan aniga koley markaan kula hadlayay maray booliis idin imaadeen bay ahayd.
Wallaahi wiilka fiiri, walaalkay walaashiisa ii bedesho, waa kanaa, waa kanaa, la hadal aboo.
Ah, soo dhawaad, soo dhawaad.
La hadal.
May gabadhan maasha Allah kuley waa xalay barnaamij waa wax maaragtay arrin
Saaxiibow, ma ninkii xalay la socday baad ahayd Bisla ee la kala qabanayay?
Ha.
Okay, mobilka annaga qaysida.
Adiga gabadha xalay barnaamij waxaa dhacay, waa la isdagaalay, buuqa meesha ka dhashay. Kadib nimankii booliiska imaaday meesha ka talinayay. Waxaa dhacday in gabadhii la qabto, ayagana la qabto, nin walba maaragtay xoogaana lasoo haayo saacado. Marka markii dambe kuley waa la soo daayay, sidii ku kala tagnay. Hadirtaan gabadha walaashay maaragtay kuley waa soo fasaxnay, meesha xarunta booliiska tagnay. Marka anaa xoogaa anaa mas'uul ka noqday, anaa damiin ka noqday ayaga dhan.
Wiilkan wuxuu ku jiraa golaha deegaanka. Soo marka maxaa la dhahayay, ii sheeg, qof weynoo mas-uula waaye, ma fahante?
Farta ii kaadi, walaal, su-aal baa ku weydiinayaa. Marka uu Bisla farta soo dhaweynayay, ubaxa isu dhiibayeen, adiga gabadha Salme baabuurka korkaad joogteen, waayo aad usoo gelisaad Salme aad ugu keentay farta?
Gabadhi kalaa celi weyne maho Salmo iyadaa maanta.
Celinta marka celinta makaara.
Midda baabuurka soo soo carartay.
Makaara.
Sayid.
Macnaha makaara maxaad u hor istaagi weyda adigu? Ma hal gabadhaad yaad banaanka ku celin weyday?
Gabadha jirkeeda ma qabanaya, ceeb waaye.
Meeda joog walaal, joog baad leedahay, ninkan gabadha uu la kulmay.
Waa celceliyey, waa celceliyey, afka waa ka hadlay, gacanta hataa waa ka qabtay, laakiin dee markii dambe anaga ila dagaashay. Hawaan
Moobeelka maxaad nooga qaaday? Moobeelka maxaad nooga qarisay oo nooga sii jeedisay? Anna waan saaray lifeka hawshan la soconay.
May, wax fiican buu sameeyey.
Markuu booliiska imaadeen.
Ha, wax fiican buu sameeyey horta inuu naga leexiyo, because gabdhaha waxaa la arki lahaa cawradooda.
Walle.
Anuu ahay qofkii moobeelka damiyey markuu booliiska imaaday, because ani been kuu sheegaya, waa shock, waa isku naxay. Yani weligay booliis runa ma arkin, booliis runa ma istaajin weligay, ma fahantay?
Deminta waa u jeednay farta inaad xidhay.
Booliiska marka arko uu imaaday, like waa qalqalay, ma fahantay? Yaa waxa hayay dhan waa sii daayey. War even ayada xataa waxba dhaqdhaqaaqii dagaal dhan maba sameynin. Qof walba meeshuu joogu fariisin ku noqdo, ku qaboobo horto. Qof walba meeshuu joogu ku qaboobe, wallaahi. Ani markii horeeto yani haddaa ogahay aniga gacan ku qaad mataqaanaaye kuma dhex samayn lahayn airport dhexdiisa.
Ha, laakiin farta waaq waaq wuu qoslay markuu idin hahaayay, why?
Intaa dhabaan islaa hadda, wallaahi waad iga hor tidhi, ka waran.
Ninkaas daacadayba ka tahay.
Hadda dhabaan islaa ereygaan dhay sidii baad tidhi.
Adiga Qosolka Bisla muxuu ahaa?
Qosolka Bisla muxuu ahaa?
Ninkaas iska qoslaya macnaha Wuxuu aamini waayey gabadha kale soo boodaysa iyo gabadhan kale.
Ha.
May aamini waaye ma aha, eeg, wax noo sheega, annaga dad waaweyn baan nahay. Waxa weye ilaa xalay sidii baa usoo jeednaa, annagu farta tiim fartaan nahay. Midda kale, adu Salme maadan celin wayne, waayo aad u soo gelisay? Intaa noo sheeg walaalow.
Gabadha iyadaa soo baxsata saa ku sheegay. Ani gabadh ma gabadh ma
May kaa orod badnayd, may kaa orod badnayd?
Maya, waxaa waaye waa dagaal yarabtay, waa dagaalama haddii kale idaa yidhahda naagtaas soo dhiciyo.
Horta
Waan gartay. Hadda Salma may xidhan tahay?
May, ayaga waa lasoo daayay, ayagana waa lasoo daayay, si ayadii Bislana waa lasoo daayay, gabadhan waa lasoo daayay, dhammaan waa soo wada baxnay, fahmaysaa?
Kole xalay walaalow, xalay waxaan aragnay in oo Bisle uu fartahayay, adigana aa gabadha kale haysay, correct?
Mhm.
And gabadha kalena aday kula soo gashay, correct?
Mhm, sax.
Aan marka ay kula soo gashan intay ku gacan dhaaftay, farta gacan u qaaday, correct?
Mhm, sax.
Okay, so markay farta gacanta u qaaday, taa miyay ku qaldanayd mise way kula saxnayd?
Ani gabadha way ila khaldan tahay dee, idaa soo baxday, idaa baawar ka soo baxday, idaa.